Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waa maalinimo Talaadaha, 7da bisha 7aad 2020-ka. Ilaah u mahadinaynaa. Waxaa joognaa meeshii madrasadii magaalada Baydhabo oo ceelka laga qodaayey ee dad walaalaha waqaf ka dhigteen, sadaqaysteen. Madrasadii oo la kabisaayo, albaabadii lagu rakibay iyo ceelkii oo meel fiican maraayo. Maantana ay shaqaalihii imaanin, ceelkii meel fiican u maraa. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Waa ujeedaan, maanta madrasada asagaa laga dhisaa, biyihiisa laga dhisaa, biyo kale looma keenin. Biyaa laga qodi la'yahay, waana 6 mitir beelahaasuu ku dhow yahay. Marka 6 mitir xataa toos uma gaarin, 5 mitir iyo jajabuu joogaa. Inaa isla aragnaa rabnaa. Ceelkii waa kana, biyaa laga dhaaminaa, wadaanaa ku xiran, biyo fiicanaa ku jiro, dhagaxa ku dhex ridi doonaa si loo arko biyihiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, ajar Allah ka siiya inta waqaftay. Biyaha fiiriya, waa ujeedaa inta biyaha ku jirto ceelka, biyo fiicanaa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo. Ilaa aa ka dhammayno, meel ka saarno, waa dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Hadda maanta madrasadii oo laga shaqaynayo, dhulkaa la kabisaa. Intii ahlulkhayra ka qayb qaadatay, ajar Allah siiyo. Madrasadan iyo meeshaan aa ujeedaan waa dhulka waqaf madrasada. Dad ahlulkhayra oo reer deegaanka ah oo is abaabulay, rag ah, khayr Allah siiye, ayagaa bilooway. Qolkan weynay dhiseen, qolkan labaaday dhiseen. Dumaraa wax lagu baraa, dumarka waaweyn gelinkii dambe markay qadada soo karsadaan kadib, dumar waaweyn oo badanaa dhigto. Ajar Allah ka siiyo Maama Sacdiye Sheemad Hargeysa iyo maamooyinkii maalin hore albaabada, maamadii dhimatay iyo intii kale u waqfay. Albaabadii kulli waa la shamiindeeyey, waa la geliyey, waa ujeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Kan wuxuu noqon doonaa xafiiskii, meesha uu noqon doonaa xafiiska. Waa ujeedaan, laba albaab uu leeyahay. Albaab meesha marka muxaadaro la qabanayo oo kale mikrofoonka xagga laga bixin doonaa. Laba albaab ilaa laba dariisho, dariishooyinka waa la shamiindeyey, wax walba waa diyaar. Rinji ubaa u dhiman, waa ujeedaan. Albaabka labaad waa kanaa, meeshii laga maamuli lahaa waaye. Hoolkan sidii masaajid oo kale waaye, way ku wada tukan doonaan, cashir ay ku baran doonaan, dumarkaa loogu talagalay. Ilaahay ajar ha ka siiyo intii ka qayb qaadatay, inta dhiman nala dhammaystirayso, ajar ha ka siiyo. Maanta dhulkiyaa la kabisi doonaa, shamiintaa lagu kabisi doonaa, kadibna roog aa codsan doonaa, roogaa loogu fidin doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Marka dhammaan walaalo maylena alla san barakaay ilbaabadi i dariisheegi dadkaa sadaqaay sidii dhammayni ceelkii meelfayle marahay maynayn dhiman. Ilbaabka wiin, ilbaab bolool ee saaran, ilbaab fiicanaa loo rabaa. Ninkii walaala muslina sadaqaysanaya albaabkaas $350 ilaa 400 oo udhexeeya. Albaabka weyn 350 ilaa 400 oo udhexeeya. Albaab weyn ninkii noo gadi lahaa u duceyn laheen, albaab jannaado Ilaahay kaaga dhigaa, Jannatul Firdaws furaheeda albaabkeeda gacantaada Allaha geliyo. Albaabkaas nin muslim oo sadaqaysta aan rabnaa insha Allahu tacaala. Kadib roogii lagu fidin lahaa iyo wixii dhiman ilaa rinjigii waa isla dhammaystiri doonaa dadkii sadaqaysan lahaa. Walaalihii ceelka waxaan leenahay insha Allahu ceelka meel fiican oo mara. Walaalihii albaabadii dariishooyinka soo sadaqaysta meel fiican ee mare. Walaalihii shamiindada soo sadaqaystay, qoladii gacanta ku haysaa shamiindada ayagaa soo diyaariya carrada. Annaga maanta lacagtii lagu shaqayn lahaa shaqaalaha aa ka bixinaynaa. Marka dhammaan waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo inta qalqaalidii, inta kale ajar Allah ku sii. Lankasta walaale maylenaa inta ada noola lafaaga walan dhiiboy unan aragaytan dalaal aakhiri ena aakhara Ilaahay i adi iska hirahayn id karaanka afkaano gadahayn. Marka waladan dhiibito muslimka deersiyaan mar kasta wali baaha jaroona siin sheegan. Walaalkiin Cabdifataax reer Taaha, Baydhabo Janaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.